الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Dariskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 71 ee ka mida Suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebi rumeeyey iimaanka saxdaa laga helayow, khuduu qaata xidrakum digtoonidiinna, fanfiruu baxa oo gaalada dagaalkeeda u baxa oo u hengada, hubaatin xaalaad tihiin kooxo, ow infiruu ama baxa jamiican xaalaad tihiin kuwa idil oo wada jira. Wa inna minkum, waxaana idinka mida baa ilaahhi, laman kii ayaa idinka mida layubadi'anna, wallaahi ee dib dhici ama waxa weeye hakinaya oo dib ridaya oo cuslaynaya dadka baxaya. Fa in asaabatkum, haddii ay idin isiibto, idin haleesho, musiibatun, musiibo iyo dhibaato, qaala wuxuu yidhaahdaa: qad ancama allaahu, ilaahay waa ii nicmeeyey, calaya korkayga, id lam akun markaanan ahaanin macahum la jirkooda shahiida, mid xaadiray oo dagaalkaa kala qayb galay. Walain asaabakum, wallaahi hadduu idin asiibo, fadlun, haddii fadli iyo dheeraad iyo ziyaado min Allaahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay, hadday idin asiibtana, layaquulanna, waxa uu odhan doonaa, kaan lam takun, sidii oonay ahaanin, baynakum, idinka dhexdiina, iyo wa baynahu, isaga dhexdiisa, mawaddatun, wax kalgacayla iyo saaxiibtinimo iyo aqooni iyadoona idin dhexaynin. Wuxuu odhan: yaa laytanii, hoogay iyo shalaytadaydee, kuntu macahum, la jirkooda maan ahaado oon la jiro oon dagaal ha kala qayb galo, fa afuuza, aan markaa liibaan oo aan guulayso, fawzan, fawsiya liibaan iyo guul cadiima oo weyne. Suuraddan, Suuratu Nisaa, qeybaheedaa hore Ilaahay wuxuu inooga soo warramay qoyska iyo sidii loo hagaajinayey. Kadib Ilaahay wuxuu inooga soo warramay ayana bulshada iyo mujtamaca iyagana sidii loo hagaajinayey. Waxaa inoogu dambeeyey iyadoo Ilaahay farayo wax kasta in loo saafalo, iyadoo Ilaahay farayo ammaano, iyadoo Ilaahayna farayo cadaalad. Arrimahaasoo markaa islaax iyo hagaajintii daakhilka ama gudaha dadka muslimiinta ah. Kadib aayaadku waxay u gudbayaan inay dadka muslimiinta ahi u diyaargaroobaan amnigooda khaarijiga ama nabadgelyadooda dabadeed, iyo sidii ay markaa ugu diyaargaroobi lahaayeen, uga digtoonaan lahaayeen cadowga dabadda kaga imanaya ee nabadgelyadooda iyo degenaanshahooda markaa waxyeelaynaya, inay u diyaargaroobaan oo ay markaa ka digtoonaadaan. Ilaahay waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebi rumeeyey ee iimaanka xaqiiqadaa laga helayow, ee waxa weeye wax alliyaaliya wixii laga doonayay inay rumeeyaan rumeeyey, ee waxa weeye carabka kaga dhawaaqay, ee qalbiga ka rumeeyey, ee xubnaha kaga camal falayow, khuduu qaata baa Ilaahay leeyahay xidrakum, digtoonidiinna. Alxidru waxa weeye waa is-ilaalinta iyo feejigada markaa dhibta iyo waxaa kugu xeeran ee ku waxyeelaynaya laga feejignaado, laga digtoonaado. Khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata oo kuwa digtoon oo soo jeeda oo cadowgiinna iska ilaaliya, cadowga muuqanaya gaalada ah. Ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina, sida Ilaahayna gaaladu waxay idiin ahaadeen cadow cad, iyo gaalada markaa qarsoon ee ayaguna munaafiqiinta ah, sida Ilaahayni turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum.
Cadowga Ilaahay iyo cadowga waa gaaladaa muuqata. Wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum, kuwa markaa kale ee aynaan garanayna Ilaahay uu garanayaana waa nimankaa munaafiqiinta ah ee ayagu waxa weeye ka cadaawad daran mu'miniinta, gaalada uga cadaawad daran, ee waxa weeye kagana khatarta badan, waayo tuugo kula taa lagama tabaysa baa la yidhi. Waa kuwa Ilaahay leeyahy humulcaduwu faxdarhum. Kuwaasi waxa weeye cadowga rasmiga ahi waa kuwaase ka digtoonow baa Ilaahay yidhi. Markaa digtoonaada baa Ilaahay leeyihi. Waxay tusinaysaa digtoonidaa Ilaahay farayaa dadka muslimiinta inay leeyihiin cadow ku dhex jira iyo mid ka baxsan oo mar kasta inuu waxyeeleeyo doonaya, oo xataa iyagu hadday nabadgeliyaan aan nabadgelinaynin, oo inuu tirtiro doonaya, oo diintooda markaa inuu ka saaro doonaya. Markaa ka digtoonaadaba Ilaahay leeyahay. Digtoonidaa Ilaahayna farayaana waxa weeye in la qaato wax alliyaaliya wixii lagaga digtoonaanayo, waana goob kasta iyo dhinac kasta oo ay kaa soo gelayaanba wixii markaa ku habboonaa ayaa lagaga digtoonaanayaa. Hadday tahay quwo iyo markaas awood macnawi ah, oo waxa weeye marka la eego dee qaswigooda iyo duulimaadkooda fikriga ah iyo ka akhlaaqiga ah, dee waxaa lagaga digtoonaanayaa waxa weeye cilmi sharci ah in la yeesho, oo markaa kitaabka iyo sunnaha iyo fahamkii salafka markaas laga qaatay iyo wixii markaa islaamku inoogu yahay axkaam iyo akhlaaq iyo aadaab wanaagsana, hawaabidda iyo waxay diinteennu markaa ina faraysee suganna la qaato caqiid ahaan iyo axkaam ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo aadaab ahaanba. Taasi waa midow, waa digtooni. Midina waxa weeye waa digtooni ayana maadiyahoo waxa weeye dee khaswigooda iyo duulimaadkooda markaa caskariga ah ayadana waxa weeye in loo diyaar garoobo, oo Ilaahay baa li waaciddu lahum ma stadactum min quwa, waxaa awoodaanay quwo a diyaarsada baa Ilaahay yidhi. In markaa waxa weeye dee ay diyaarsanaadaan oo ay qof qof u diyaarsanaadaan oo ay markaa tababartaan oo wax alliyaaliyo wixii markaas awooda ay helayaan iyo markaa tiradooda oo ay badiyaan iyo hubka noocyadiisa kala gedisan markaa oo ay diyaarsadaan weeye. Maaha markaa inay dee siday maanta caallo u noqdeen dadkii caalamulislaami ay gaaladii markaa ka digtoonaad lahaa isu dhiibeen, ayaguna ay suuqa unu noqdeen, hubkooda iyo warshadahooda iyo gawaarida waxay soo saaraan baa maanta caalamulislaami suuqu yahay, laakiin iyaga waa la haystaa, waxba sooma saaraan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata baa Ilaahay leeyahay. Fanfiruu, baxa markaa, oo waxa weeye nafiirku waa bixitaanka markaa loo baxayo la dagaalanka markaas waxa weeye gaalada. Baxa oo markaa u hingada baa Ilaahay leeyahay cadaada la dagaalankeeda. Waida stunfirtum fanfiruu, se Ilaahayna marka laydinaa soo baxa baxa. Hubaatin xaalaad tihiin kooxo, markaa jamcu hubatin, hubatin ayaa hubaatin lagu jamciyeyoo idinkoo markaa kooxo ah. Ow infiruu ama baxa jamiican xaalaa kulansan tihiin oo ciidan keliya tihiin. Waa la dagaalama oo u baxaa cadowgiinna idinka oo kooxa ama idinkoo wada jira. Oo mararka qaarkood Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, mu'miniintu inay wada baxaan maaha, kolba kooxay ha baxdaba Ilaahay leeyahy. Mar Ilaahay wuxuu leeyahy infiruu khifaafan wa hiqaalan, wada baxa buu leeyahy. Hadba waa xaaladda lagu jiraa say keensanayso ee markaa cadowga marna dee kooxaa ku filan, marna in loo wada baxaabaa ku filan. Hadba waa siday xaaladdu ay tahay iyo wadcigu. Ilaahay waxa uu leeyahay wa inna minkum, waxa idinka midabaa Ilaahay yidhi, yacnii haddaad tihiin mu'miniinta, haddaad tihiin waxa idinka mida, yacni yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, kuwaa la leeyahay baa Alla wuxuu leeyahay wa ina minkum, waxa idinka mida laman laladii kii ayaa idinka mida layubadi'anna, wallaahi yubadi'anna, waxa weeye isagu markaa cuslaan oo waxa weeye dibdhici oo ka hadhi ayaa markaas idinka mida dagaalka u bixitaankiisii. Markaa waa markaynu aynu nidhaahno waa laazim ereygu, markaynu nidhaahno waa laazim layubadi'anna, isagu dibdhici weeye oo isagu wahsanayo ka hadhaya. Ama haddaynu mucaddo nidhaahnana layubadi'anna Waxa weeye hakin oo waxa weeye cuslayn oo ka reebaya markaa jihaadkii iyo dagaalkii, yacni kayrkii iyo ciddii kale markaa ka reebayo, waxa weeye khalkhal ku ridayo, fulaynimo ku ridayo, waxa weeyaan markaa ugu yeedhaya inay markaa iska fadhiistaan oo ay dagaalkaa ka qayb gelin. Markaa wa ina minkum laman la yubati'anna waa munaafiqiintii bay leeyihiin. Mu'miniintana waa laga tirinayaa dee xagga daahir ahaan ila iimaan bay sheeganayaanoo muuqaal ahaan muslimiinta ayay ka tirsayin, xaqiiqayay mu'miniinba ahaanin, laakiin haddana daahiraan bay ka tirsan, saasaa loo leeyahay. Iyo maya, waxaa looga jeedaa wa ina minkum laman la yubadi'anna, waxa weeye waa mu'miniintii ducafaau liimaanka ahaa ee iyaga iimaankoodu markaa daciifka ahaa, kuwaas ayaa laga wadaa. Alla wuxuu leeyahay fa in asaabatkum, haddii ay idin asiibto, idinku dhacdo musiibatun, musiibo iyo dhibaata hadday idinku dhacdo, hadduu idin soo gaadho dil, hadday idin soo gaadho dhaawac, hadduu idin soo gaadho maalkii oo idin dhaafa, hadday idin soo gaadho cadowgoo idinka qaalib noqda, arrintaasoo markaas waxa weeye dee xikmo Ilaahay markaas ku imanaysa. Musiibana waxay ku tahay marka ictiqaadkoodiiyo say munaafiqiintu rumaysay in loo egee. Qaala wuxuu yidhahdaa qad ancama allaahu calaya, Ilaahay waa ii barwaaqeeyey, Ilaahay waa ii nicmeeyey, id lam akun macahum shahiida, markii aanan noqonin kuwaa la jirkooda, aanan noqonin mid xaadira. Markaa id waa darfu zamaano, yacnii mararka qaarkoodna tacliil bay u timaadaa. Id wakhtigii ayaa Ilaahay ii nicmeeye, lam akun macahum aanan noqonin la jirkooda shahiida, mid xaadiro oo markaa waxa weeye dagaalka ka qayb gala markii aanan noqonin ee aanu wixii markaa jab iyo dil iyo dhibaato ku dhacday aanay soo garin, Ilaahay aniga waa ii nicmeeye. Ama id lam akun liannii lam akun macahum shahiida, Ilaahay waa ii nicmeeyey, maxaa yeelay id liannii anugu lam akun ma ahaanin macahum la jirkooda shahiida, mid xaadiro oo markaa halkaa ka qayb gala maa noqonin. Taas ayuu markaa waxa weeye isagana arrintaasu markaa ku faraxsan yahay, uu ku faarayaa, muslimiintana waa xaqiraya waana ku diganayaa inuu Ilaahay isaguna, laakiin kuwa aanu nimcayno nasrigii Ilaahay wuxuu Ilaahay u ballanqaaday markaa waxa weeye inaanay helin ayuu markaas waxa weeye tilmaamayaa. Walain asaabakum, wallaahi lain asaabakum, haddii uu markaas waxa weeye helo, walain asaabakum, hadduu idin asiibuu idin helo, fadlu min Allaahi, fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaaday hadduu markaas waxa weeye idin asiibo. Eeg, fadligii waxa yani xagga Ilaahay baa wixii wanaagsanaa loo tiiriyey, wixii xumaana markaas Ilaahay looma tiirino. Had iyo goraale wixii wanaagsana Ilahay baa loo tiriya, wixii xumna Ilaahay looma tiiriyo. Walain asaabakum, wallaahi lain asaabakum, hadduu idin asiibo idinku dhaco oo ah heshaan fadlun min Allaahi, fadli iyo dheeraad Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, nasri iyo guul hadduu Ilaahay idin siiyo, haniime hadduu idin siiyo, cadowgiina oo ka qaalib noqotaan hadduu idin siiyo Ilaahay, layaquulanna wuxuu odhan uu odhan markaa kaa markaa mubadi ah ee waxa weeye isagu dib dhiciye markaa dadkana markaa hakinaya kadib ridaya, wuxuu odhan doonaa yaa laytani. Horta maquulo qowlku waa halkaa kaan lam takun baynakum wa baynahu mawaddatuna waa jumlatun muctarida oo qowlkii ama qowlqowlkiisii ayay soo kala dhex gashay. Wuxuu odhan uu odhanay kaan lam takun, sidii oonay ahaanin, baynakum idinka dhexdiina iyo wa baynahu isaga dhexdiisa mawaddatun, waxa weeye wax kalgacayl ah inaanu markaas waxa weeye dhexdiina ahaanin, sidii oon maxabo iyo suxbo iyo isku irtibaad iyo markaa isku xidhnaanshaba aanu jirin, sidii oo markaa uu idinka fog yahay oonu markaa shaqo idinku lahayn oo kale ayaa wuxuu odhanayaa yaa laytanii, shallaytadeydii hoogeeye, kuntu macahum, la jirkooda maan ahaado, fa afuuza, markaa waa tamaniga jawaabkiisa, fa afuuza, markaas aan liibaano oo aan guulaysto, fawzan cadiiman, fawz iyo liibaan markaas weynoo waxa weeye dee aan markaas khaniimadaas iyo waxaa la helay waxa weeye aan wax ka soo qaatee alla maan la jiro ayuu odhanayaa. Macnaha waxa weeye dee qofka muuminkaahi waa qofka markaa ka xun wixii muslimiinta soo gaadha, Wixii ay helaane wanaagna waa ha ku farxaya. Isagu yacni sidaas ma aha, kaannahu sidaan wax idinka dhexeeyaaba jirin ayaa waxa weeye markay dhibaata idin gaadhana wuu farxayaayo, wuxuu odhanaya alxamdulilah, ilaahay baan halkaa anigay joojinin. Markaa wax heshaanna waxa weeye tiraanyo iyo muruguu dhimanayaayo, sidii oon waxba idinka dhexayn, alla maan qoladaa ku jiro oon la joogo oo yacni waxa ay heleen waxa weeye aan hele eh. Isagu markaa inuu helo waxaasunbuu u jeeday. Markaa dee waa iimaankiisaa daciifa, ama waxa weeya munaafiqiinta oo iimaanba waxa weeye ma leh. Kaana waa mukhafaf min athaqiila, markaa ismigeedana waa damiiru shaniyo. Kaannahu waxaad moodaa lam takun inaanay ahaanin baynakum wa baynahum mawadda. Sidaasoo kale isagoo markaas aad moodo ayaa wuxuu odhanayaa laytanii shallaytadayda, kaanahu laysa min ahli diinikum ayaa Ibnu Kathiir uu leeyahy. Yaa laytanii hoogayge kuntu maan ahaado macahum la jirkooda oo aan markaa dagaalkaa iyo waqcadaa ka qayb galo oo fa afuusa dabeetana aan liibaanoon guulaysa fawsan cadiima, liibaan weyn markaas aan liibaanoon markaa halkaa wax ka hele, may sidaa noqota ayuu leeyahy. Taas ayuu ka tirayeysay. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: falyuqaatil, ha dagaalamaan, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, aladiina kuwa yashruuna iibinaya alxayaata dunyaa, nolosha adduunye, bilaakhirati, aakhire ku iibinaya. Waman yuqaatilka dagaalama fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, fayuqtal la dilo ow yaqlib ama qaalib noqdaa, fasawfa nuutiihi, waxaan siin doonaa xilli dambe baa ilaahay yidhi, ajran cadiima, ajri weyn ayaan siin doonaa baa ilaahay yidhi. Waa hadal bilaabmaya oo ilaahay markaas waxa weeye dadka muuminiinta uu ku dhiiri gelinayo, tilmaamahooda iyo wanaaggoodana ku tilmaamayo. Iyo maya halkaa horey ku xidhan tahay oo waxa weeye in lam yuqaatil fii sabiilillaahi haula, kuwaa markaa waxa weeye dib dhacaya ee markaa dadka dib ridaya haddaanay dagaalamaynin, falyuqaatil, ha dagaalamaan, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa, ilaahay diintiisa iyo koryeelkeeda ha u dagaalamaan, si ay diinta ilaahay kor noqoto, diimaha kale oo dhan ay uga kor noqoto, oo waxa weeye dee nimankaasi markaa ay soo islaamaan ama jizye ay bixiyaan dee amaba lalaayaba. Falyuqaatil fii sabiili illaahi, fii sabiilillaahi baa markaa waxa weeye lasoo horraysiiyeyoo yacni maqsadkaa weyn oo ilaahay diintiisa koryeelkeeda ha u dagaalamaan. Aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira. Aladiina waa ismu mawsuula mabniyu cala alfatxi fii maxalli rafcin, waa faacilkii yashruuna, yashruunana waa yabiicuuna. Hadiyo goorale ashiraa walbayc waxa weeye baycuna waa iibinta, shiraaguna waa soo iibsiga. Laakiin ereyada markaa addaadda la yidhaahdee mid waliba magaca kale didkiisa uu qaato ayuu ka mid yihiin oo aladiina kuwa yashruuna iibinaya ha dagaalamaan, aladiina kuwa yashruuna xayaata dunyaa, nolosha adduunye iibinaya, nolosha adduunye markaas aan qiimaynaynin, bilaakhirati, aakhire markaa waxa weeye ku iibsanayo, noloshii adduunye intay bixiyaan nolosha adduunye ee dhoweyn qiimaha lahayn kuwa bixinaya markaas waxa weeye aakhirada qaadanaya ee kala garanaya markaa adduunyadan yaree dhammaanaysa iyo aakhiradaa baaqi noqonaysa, kuwaasi ha dagaalamaan baa ilaahay leeyo, fii sabiil illaahi ha u dagaalamaan. Waxaa kaloo la yidhi aladiina yashruuna alxayaata addunya, ismiga mawsuul waa fii maxalli nasbina waa mafcuulu bihi, waxaanay ka dhigan tahay falyuqaatil, ha dagaalamaan, waxa weeye kuwaa aynu nidhi ha baxaan ama kii dagaalamayay fii sabiilillahi u dagaalamayey ha la dagaalamaan, aladiina kuwa yashruuna alxayaata addunya, nolosha adduunye ku iibsanaya, bilaakhirati, bitarki alaakhirati, aakhira ka tegiddeeda. Kuwa gaalada ah ee ayagu waxa weeye nolosha adduunye markaa iibsanaya ee aakhire markaa ka tegaya ee aan aakhiro dan ka lahayn, kuwa ha la diriraan markaa cidda markaa fii sabiilillahi u diraysa iyo dadkaa markaas baxaya, infiruu khifaafan la yidhi, infiruu fanfiruu hubaatin infiruu jamiica, kuwaa la yidhi ha la diriraan oo ha la dagaalamaan aladiina kuwa yashruuna alxayaata dunya, nolosha adduunye ku iibsanaya, bilaakhirati, aakhira tarkigeeda iyo ka tegiddeeda adduunyada markaa ku iibsanaya.
Markaa diintoodii ayay markaa iibinayaan, carda markaa yaroo dee qaliila ayay markaas waxa weeye ku iibinayaanoo waa kuwa gaaladeen markaa iimaanka lahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay waman yuqaatil, ka dagaalama fii sabiilillaahi, ilaahay jidhkiisa iyo diintiisa koryeelkeeda ka u dagaalama, ee fa yuqtal la dilo, aw yaqlib ama qaalib noqda ee markaa gaaladii ka xoog roonada, fa sawfa nuutiihi waxaan siin doonaa baa ilahay yidhi ajran cadiima, ajri weyn ayaan siin doonaa baa ilaahay yidhi, oo aan markaa la qadari karaynin. Qof alliyaaliyo qofkii fii sabiilillahi kelmadda ilaahay kor ha noqoto u dagaalama, dee mar kastaba waa raabixoo waa mid guulaysanayo, haddii la dilana waa shahiid oo ajrigii weynaa shuhadada ilaahay u diyaariyey buu leeyahay. Haddii uu markaa waxa weeye guulaysana oo nasri helana, dee isagoo nasrigaa iyo guushaa helay ayaa wixii dee uu ilaahay ajrigii weynaa u diyaariyey mujaahidiintana waxa weeye uu helayaa. Oo halkaa fa yuqtal ow yaqlib fa sawfa nuutiihi ajran cadiima ma keenaysa ajrigoodaas inuu isleekaanayo. Mid weliba ajri weyn buu leeyahay. Qofka shahiidka ahee dhintay ayaa dee ka ajri weyn ka isagu guusha helay ee libta helay ee soo noqday, kaasaa ka markaa ajri iyo abaalmarin weyn. Mid walbana markaa kiisa ayaa ilaahay siinayaayoo dee ilaahay cidna cid kale waxba ugu dari maayo. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday ee laa tuqaatiluuna aydaan u dagaalamaynin fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa, waalmustadcafiina wa fii takhliisi almustadcafiina, kuwaa la daciifsanayo ee waxa weeye la dhibaataynayo soo fakintooda iyo soo saarkooda oo min alrijaali rag wanisaa'i dumar walwildaani iyo carruura, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya rabbanaa rabbigow akhrijnaa naga saar min haadihi alqaryati qaryadan iyo tuulada naga saar, aldaalimi ahluhaa ehelkeedu markaa daalimka yahay oo dulmiga ehelkeedu ay samaynayaan, wajcal lanaa ilaahayow waxaad noo yeeshaa min ladunka adiga agtaada waliyan mid arrimaha yaga markaa tawaliyo isku dubarrida ilaahayow iyo noo yeel, wajcal lanaa ilaahayow noo yeel min ladunka agtaada nasiiraa mid noo hiiliyo oo na difaaca ilaahayow noo yeel. Kuwaa leh maxaa ugu dagaalami weydeen soo saaridooda iyo difaacooda? Ilaahay halkan wuxuu inoogu sheegayaa xikmo ka mida xikmooyinka jihaadka loo jideeyey oo ka mid ah in loo dagaalamo oo lasoo furto waxa weeye dadka markaa muslimiinta ah ee la haysto, rag iyo dumar iyo markaas carruurba, in gaalada markaa laga soo furto waxa weeye in loo xikamka iyo ujeeddooyinka jihaadka inay ka mid tahay. Marka waxa weeye mar waa xad iyo taxriid iyo boorin, mar kuwa markaa waxa weeye dee waxa weeye iscuslaynaya ee markaas hakanaya een markaa dhiiranayna waxa weeye waa macnaa tacajub. Ilaahay wuxuu leeyay wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday ee laa tuqaatiluuna aydaan u dagaalamaynin fii sabiili illaahi, ilaahay jidhkiisa koryeelka diintiisa iyo markaas waxa weeye kitaabka ilaahay sharcigiisa sarrayntiisa maxaydaan markaa waxa weeye ugu dagaalamaynin. Kuwii markaa aan u soo bixin dagaalka ayaa la sheegayaa, iyo maye kuwii baxayo kuwaan bixinba waxa weeye waa la tilmaamayaayo, kuwana waa lagula hadlayaayo, kuwana soo baxayna waa la tirtirsheeya, kuwii kalena waa lagu canaananayaa. Waalmustadcafiina haddii lagu cadfo lafduljalaalaha fii sabiilillaahi maxaa ugu dagaalamay wa fii sabiili lmustadcafiina iyo kuwa mustadcafiinta ee la dulaysay ee la daciifsay jidhkooda lagu soo saaray maxaa ugu dagaalami weyde. Amaa sabiil in lagu cadfo la yidhaahdo fii sabiilillaahi maxaa ugu dagaalami weyde waalmustadcafiina wa fii takhliisi ama istinqaadi lmustadcafiina, kuwa mustadcafiinta ah ee la daciifsaday ee waxa weeye laga awood roonaaday ee waxa weeye la dhibaataynayo kuwaasoo saaritaankooda maxaa waxa weeye ugu dagaalami la'dihiin. Marka waa taxriid iyo bori fii sabiili illah iyo markaa dadkaasoo furashooda muslimiinta in loo dagaalamo. Waalmustadcafiinna waxaa looga jeedaa dadkii markaa tabarta daraa ee waxa weeye gaaladu ay daciifsadeen ee waxa weeye cid ka dhicisa aan haynin Ee ay markaa dullaysteen, ay doonayeen markaas inay fidneeyaan, ay diintooda ka hor istaagaan, ee ay dhibeen, ee ay cadaabka daran soo gaarsiiyeen, ee ay u diidanaayeen, ay ka hortaagnaayeen markaa hijrada, ee cid ka dhicisan aan lahayn. Kuwaasoo min alrijaali waxa weeye raggii ah, waannisaa'i dumar ah, waalmustadcafiina kuwa ee min arijaali ragga ka mid, ilaa ragga badan oo la daciifsanin oo soo hijrooday baa jiray. Waalmustadcafiina iyo kuwii la daciifsanay min annisaa'i dumarka iyagana ka mid oo ragguna mustadcafiin way lahayen, dumarkuna mustadcafiin bay lahaayeenoo dee dumarka qaar badan baa markaa hijrooday oo ayaga markaa waxa weeye ka dhex baxay, in badanoo ka midina dee makay ku hadhoo lagu dulaysanayay. Ama walmustadcafiina yacni oo min arijaali wanisaa'i dumarkii, markaa dumar oo dhami markaa mustadcafiin ayay ahayn, ama hijroodaan ama yaani markaa hijrooninbe, mustadcafaad ayay ahaayeenoo dee hijra markaa kumay waajibaynin, keligood may socon karaynin. Walwildaani waa jamcu welido, waa carruurtii yaryarayd, kuwaa la daciifsaya rag iyo dumar iyo carruur ee markaa Maka ku sugnaayee mu'miniinta ahaayee, yacni gaaladii Quraysheed markaa Maka ay ku dhibaysay ee xeeladay markaa kaga baxaan waddana aan garanaynin, si aayad kale inoogu iman doonto. Waana kuwa nebigu sala allah alay slam allahuma anji lwaliid ibni waliid wasalamata bni Hishaam waciyaash bni Abi Rabiic walmustadcafiina min almu'miniin uu nebigu u ducaynayey. Ibnu Cabaasna leeyahay ana wa ummii min almustadcafiin ayaanu ka mid ahayd, aniguna kuwaa wildaantabana hooyadana dumarka ayay ka mid ahayd. Marka maxaydaan fii sabiilillahi ugu dagaalamayn kuwaana aydaan u soo saaraynin? Kuwaasuu markaa weliba inoo tilmaamay, wuxu uhi aladiina yaquuluuna, kuwaasoo odhanaya oo yacni waxa weeye Ilaahay baryaya oo waxa weeye Ilaahay ku xidhan oo leh: rabbanaa rabbigayow akhrijnaa naga saar min haadihi alqaryati, qaryadan iyo tuuladan Ilaahayow naga saar, aldaalimi ahluhaa ehelkeedu markaa daalimka uu yahay, kuwa aan xeelad kale iyo wasiilad kale lahayn Ilaahay ay baryaan mooyaane, yacnii kuwa maxaa soo saaridooda ugu dagaalami weydeen? Markaa mid wali yaquuluuna waxay odhan, mid waliba gaarkiisa odhanaya iyo iyagoo wada jiray ku ducaysanayeen: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow akhrijnaa naga saar min haadihi alqarya, tuulada. Qaryada waxaa laga wadaa waa qaryadii ay markaa deganaayeen ay baaqiga ku ahaayeenoo waa Maka. Aldaalimi ahluhaa ee ehelkeedu uu daalimka yahay, ehelkeedana waxaa laga wadaa waa Quraysh. Ilaahay ow qaryadan ehelkeedu daalimka yahay ayna dulmiyeen ee cadaabka iyo dhibta noo geyseen ee diintayada naga fidnaynaya ee inaan hijroonoon baxno noo diidan ee nafdoodiina gaalnimo ku dulmiyey annagana markaana dulmiyey, Ilaahayow magaaladaa naga saar. Wajcal lanaa noo yeel min ladunka adiga agtaada, Ilaahayow waxaad nooga yeeshaa, kuwaas odhanaya, min ladunka adiga agtaada waliya, mid arrimaha iyaga markaa tawaliya oo waxa weeye waxna tara, Ilaahayow noo yeel. Wajcal lanaa waxaad noo yeeshaa min ladunka agtaada nasiira, waxa weeye midna difaaca, mid noogeelana difaaca noo yeel. Alweli wanasiir waxay la mid yihiin kelimaadka mutaraadifka ah sida aliimaan walislaam, alfaqiir walmiskiin, albiru waltaqwa, ereyadaasoo marka ay kulmaanna kala macno noqda, marka midkood la hayana macnii kale uu soo galo. Markaa weli hadiyo goraale markay weli iyo nasiira ay wada meel wada yaallaan, weligu waa kaa khayrka iyo nafciga iyo dheefta u keenaya, nasiirkuna waa kaa sharka iyo dhibaatada ka difaacaya ayaa laga wadaa. Ilaahayna waa u ajiibay markaa mustadcafiinta ducadoodii oo dee qaarkood Ilaahay baa hijradii u fudaydiyey oo markaa waa hijroodeen, qaarkood dee ilaa fatxu Maka ayay ku jireenoo waa bixi waayeenoo khayr iyo weliyu nasiirna Ilaahay wuxuu uga dhigay Nebiyullaahi Moxamed oo isagaa markaa dee tawaliyey markaa gargaarkoodii, sharkiiyo markaa wixii xumaana markaa ka difaacay. Maka markuu ka baxayna Cataab ibnu Usayd ninka la yidhaahdo buu madax uga dhigay, isagaa markaa si wanaagsan ugu hiiliyo kooda daciifka iyo kooda dhibaataysanba waxa weeye gaadhayey oo ka warhaynayo. Saasaa markaa Ilaahay nasiirkaana waxa weeye uu ugu yeeray. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.